Kulankan haddaynu PSG ku horeyno, kooxda PSG waxaad mooday inay ninkii Mbappe ee lalahaa way tabaysaa inay ka raysteen. PSG waxaad moodaa inay isku duuban yihiin, waxaad moodaa in ay ciyaartoydu maxaa heday amba tababaraha amba shaxdiisa in falsafadda ku ciyaarayaan ay wanaagsan tahay. Arsenal haddaynu eegno, Arsenal iyada qudheeda inkastoo qaab ciyaar fiican ku jirto, weli qaybtii weerarka ay ku dhibaatoonaysaa, khadkeeda dhexan oo ku dhibaatoonaysaa. Martinelli waxay tabayaan Martin Odegaard, inkastoo Merino uu soo kacay. Haddaba anigu waxaan leeyahay, laakiin se Arteta cilada haysta waxa weeyaan inuu championkan qaar ku ciyaaro, kalsooni darrada haysta, liigana qaar ku ciyaaro. Marka caqabadda haysata waa taa. PSG awood ba leedahay, Arsenal qudheedana way fiican tahay. Waxaan leeyahay anoo shuruud ku xidhaya, haddii uu saa kusoo galo Arteta dhibaatadaas ku imaanaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel ba joogtaan. Maanta waxaa bilaabmaya oo Salaasa championkii, waa kulamadii labaad baa la ciyaarayaa. Haddaynu ku horeyno, waxaa jirta ciyaar adag, waa PSG iyo Arsenal. Inter baa idin ciyaaraysa oo City baa idin ciyaaraysa, Barcelona idin ciyaaraysa, Bayer Leverkusen iyo Milan baa wada ciyaaraya. Intayna gelin Arsenal iyo PSG, Inter Milan waxay haysataa dhibic oo waa ciyaarta hore City baraajisay. Waxay doonaysaa kulankeedii ugu horreeyay inay badiso. Xaggay maxaa yeelay Man City doonaysa inay iyaduna kulankeedii ugu horreeyay ay badiso, maadaama iyaduna Inter ay baraajiso, dhibic leedahay. Bayer Leverkusen saddex dhibcood bay haysataa, waxay doonaysaa inay kulankeedii labaad ay badiso iyadoo garoonkeeda joogta oo ay lix dhibcood yeelato. Milan bay ciyaaraysaa iyadu oo ciyaarta hore Liverpool ka badisay, oo doonaysa inay iyaduna amba dhibco hesho amba kulankeedii ugu horreeyay baraajiso ay badiso. Barcelona baa ciyaaraysa iyada Monaco ka badisay ciyaartii hore, iyadu waa kooxda ugu liidata. Waxay doonaysaa in iyadu ay badiso kulankeedii u horreeyey. Ciyaarahaas oo dhan baa jira. Haddaba waxaan gelaynaa kulanka PSG iyo Arsenal. Arsenal iyo PSG taariikhda lagu hayo, waxaad moodaa inaanay weli champion wada ciyaarin. Markaas haddaba kulankan PSG saddex dhibcood bay haysataa oo Girona iyo ciyaarta hore ka badisay oo faa'iiday haysataa. Xagga Arsenal iyadu ay Atalanta baraajisay oo dhibic haysato. Garoonka Arsenal baa joogaa. Arsenal waxay doonaysaa kulankeedii ugu horreeyay inay badiso, maadaama qaab ciyaar fiican ku jirto Premier League oo ay 13 dhibcood, 14 dhibcood ay leedahay. Dee PSG qudheeduna liigeeda hogaaminaysa oo 16 dhibcood bay leedahay, inkastuu ka jilicsan yahay liiga Faransiisku. Marka taa laga tago, haddaba kulankan yaa badin karaya kulankan? Haddaynu PSG ku horeyno, kooxda PSG waxaad mooday inay ninkii Mbappe ee lalahaa way tabaysaa inay ka raysteen. PSG waxaad moodaa inay isku duuban yihiin, waxaad moodaa in ay ciyaartoydu maxaa heday amba tababaraha amba shaxdiisa in falsafadda ku ciyaarayaan ay wanaagsan tahay, maadaama imika weerar la'aan ku ciyaaraan oo inta badan uu ku ciyaaro afar dhexa oo bilaanayn ay tahay oo Muani iyo kale uu bedel ka dhigto, inkastoo Gonçalo Ramos maqan yahay. Baalahan Dembele iyo wuxuu ku ciyaaraa Barcola. Barcolana waa ciyaartoy da' yar oo kooxda jira oo imika soo baxay oo qaab ciyaareed fiican ku jira, oo imika kulankii u dambeeyay liiga xataa laba gool dhaliyay, oo xulka Faransiiskana imika aad moodin inuu line ka haysto. Inkastoo uu ka maqan yahay khadkoodii dhexe Vitinha oo ninkaas isaga tabayan, laakiinse waxay haystaan Ruben Neves. Waxa weeyaan maxaa yeelay ciyaartoy khad dhexe 19 jira oo dhowr iyo 60 milyan soo siisteen oo aad moodin durba la qabsaday. Arsenal haddaynu eegno, Arsenal iyada qudheeda inkastoo qaab ciyaar fiican ku jirto, weli qaybtii weerarka ay ku dhibaatoonaysaa, khadkeeda dhexan oo ku dhibaatoonaysaa. Martinelli waxay tabayaan Martin Odegaard, inkastoo Merino uu soo kacay. Haddaba anigu waxaan leeyahay, hadduu ciyaartoydii Premier League uu ciyaarsiinayay mar kasta uu kala nasiyo, uu imika Jorginho kale kusoo galo oo uu Jorginho uu Thomas Partey kala dhigto, uu Jorginho ka dhigo Rice, uu Havertz oo kale qudhiisa nasisto, uu Sterling soo qadimo, Gabriel Jesus uu ciidamada soo qadimo, inuu xisba isbedelaya. Laakiin se Arteta cilada haysta waxa weeyaan inuu championkan qaar ku ciyaaro, Kalsooni darrada haysta liigana qaar ku ciyaara. Marka caqabadda haysata waa taa. PSG awood ba leedahay, Arsenal qudheedana way fiican tahay. Waxaan leeyahay anoo shuruud ku xidhaya, haddii uu saa kusoo galo Arteta, dhibaatadaas ku imaanaysa. Kulankaas waa kulan haddaba aan isleeyahay waxaa ka khibrad badan Arsenal oo garoonkeeda haysta. Kulankaas waa kulan adag oon la saadalin karin. Waxaan isleeyahay kulankaas waa kulan barbardhac ku dhamaan kara oo Arsenal iyo PSG isbaraashin karaan, oo Arsenal laba dhibcood yeelan karto, xagga PSG afar dhibcood tegi karto. Laakiinse haddii laga tegi waayo, waa kulan Arsenal ay ka khibrad badan tahay oo ay tegi doonto afar dhibcood oo Arsenal badin doonto. Falsafadda markaan eegno, ciyaartoyda ka khibrad badan, laakiinse Arteta hadduu shaxdaa kusoo galo, mar walba uu isagu dooranayo, mar walba ku jaamay ku liiga ciyaarsiinayo, caqabad bay keenaysaa. Laakiin kulanka waxaan socdanay kulan barbardhac ah inuu ku dhamaan karo, haddii kalena Arsenal ay khibrad haysto. Waxaan rajeynayaa in City kulankeeda u horreeyay badan karto, Barcelona inay badan karto, Interna ay badan karto. Bayer Leverkusen waxaan aaminsanahay inay AC Milan ay karbaash karto. AC Milan meesha Itaal kuma hayso. Marka waa sidaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.